Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa inu ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaadkii uu 5 bilood ka hor halkan inooga ballan qaaday gobolka Saaxil iyo degmada Berbera inoo oofiyey, oo ballanqaadka ugu weyn ahaa oo laba 0.2 laga dhigayay laydhka degmada. Runtii degmadani waxyaabaha aadka ugu culayska ay waxa kow ka ahaa laydhka, maadaama xagaaga kulayl badani jiro. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Mahadnaqa iyo mahadcelintaa waxaa ii dheer, waxaan ka mid ahay jiilkii ku dhashay ee ku dhalay calanka tawxiidku ku xardhan yahay hoostiisa. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah oo aanu ku faanaynaa oo farxad noo ah in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha maanta jooga inoo qadaray inuu ku guuleyn doono. Ilaahay ha ku guuleeyo. Sidaa uu sheegay ninka halkan joogay, waa madaxweyne soo qaad weeye. Ilaahay idankii madaxweyne waa inoo soo qaadi doonaa, waana waxa ugu weynaynu filayno. Ilaahay inagu guuleeyo.